Wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kaga qayb galeen mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa xaflad qalinjabina oo loo sameeyey arday wax ka baratay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Nugaal ee ku yaala magaalada Garowe. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Xafladan oo ay ku qalinjabinayeen arday wax ka baratay dugsiga hoose, dhexe, sare ee Nugaal ee magaalada Garowe ayaa tir ahaan waxa ay gaarayeen 29 arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare iyo 150 arday oo dhammaystay waxbarashada fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ah ay ka qabsoontay hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Maamulaha iskuulka Nugaal ee magaalada Garowe, Cabdalla Saalim, oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahadceliyey guud ahaan ardada qalin jebisay, waxaana uu kula dardaarmay inay waxbarashada halkaasi ka sii ambaqaadaan.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta dugsiga sare Nugaal, xafladdan quruxda badan ee ay soo qabanqaabiyeen iskuna soo dubarideen ardayda dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afraad ee qalin jebinaya, aad baan ugu mahad celinayaa intii la hawshaa la qabatay oo la taakulaysay, iyo gaar ahaan iyaga oo u ahaa hawshaan lafdhabarta u ahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ujeeddadadu waxay tahay in aad marxalad ka guuraysaan waxbarasho oo aada u guuri doontaan marxaladtii kasii sarraysa haddii Rabbi idmo. Waxaan aada ugu farxayaa in tirada gabdhaha iyo tirada wiilashu ay yihiin tiro la odhan karo way isleeg yihiin. Waxyaabaha badana aanu ku faanno oo astaanta noo ah haddaanu dugsiga sare ee Nugaal nahay waxaa ka mid ah ardadayada dugsiga hoose, dhexe, sare markii saamiga proportionka gabdhaha iyo wiilasha la eego, ama way isleeg yihiin ama aad bay isugu dhow yihiin, waa half to half baa la odhan karaa.
Dhankooda ardada qalin jebinaysay ayaa u mahadceliyey maamulka iskuulka, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalka waxbarashada oo muddada dheer ay soo wadeen. Guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, aqoon-yahano iyo waalidiin munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa ardada waxa ay ku booriyeen inay dadaalka sii laba jibaaraan, horena ay u sii socdaan.
وأوصيكم بانتهاء دراسات الجامعة التي ستبدأ لكم بعد وقت قليل مثل ما انتهينا دراسة الثانوية، واعلموا أن العلم بحر لا ساحل لها.
Iskuullada ha layska buuxsho intaan barasho u dhaqaaqno, jahliga booraan ku tuurno, ardaydii bogatoo dhammays shaqada booska u fiican, anaga oon been ku siin, Soomaalinimo ugu boqra.
Waxaa u soo galnay juhdi dheer saan u dhammayno iskuulka.
Intaan imtixaankooda baarno intii baastoo wanaagsan.
Waxaan la dardaarmayaa ardada dhammaan reer Puntland si ay uga faa'iidaysan lahaayeen waqtigooda, ay tahriib iyo wax daran aysan u aadi lahayn.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan caawa idinkala qayb qaadanno oo idinla wadaagno farxaddiinna, idinkoo run ahaantii usoo dhabar adeygay 12kii sano ee waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare, haddana isu diyaarinaya inaad gashaan marxaladda idin harsan ee jaamacadaha. Waanu idiin hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guulaysta baanu idin leenahay, waxbarashada sii wata baan idin leenahay. Imtixaanaadka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad keeni doontaan meelo sare inaad ka gashaan haddii Rabbi idmo. Waxaan idin dardaarmayaa inaan waxbarashada laga harin.
Marka xigta, runtii caawa aad baan u faraxsanahay ardayda qalin jebinaysa inaan farxadda kala qayb galo. Runtii aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa.
Wasiirka cadaaladda Puntland, Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa ardada uga mahadceliyey wakhtigii adkaa ee ay wax soo baranayeen, waxaana uu kula dardaarmay inay xoojiyaan dhinaca hal abuurka, fikrado cusubna ay keenaan.
Dadaalka waana laga rabaa dhalinyaro, waa in wax la bartaa, waa in wax la akhriyaa, dadaal lala imaada iyo hal abuur. Haddaanan hal abuur lahayn waxba gaari maysa. Maantana waxaa leedahay dadkii shaqa ma laha. Adaa laga raba hal abuurka inaad la imaato, inaad qof sugto ma asiisaba. Haddaa qof u shaqayso, qof kale riyadiisa ayaa hormarisay, laakiin adiga waxaad ku riyooto waa inaad ka dhamaysaa. Tilaabo walba tilaabo aad u qaadaa, aad isku daydaa, dadaal aad la imaataa. Ciddii xirfadda iyo waxaad raadinaysa kula habeen lahaydna waa inaad raadsataa, la imaataa.
Ugu dambayn ardayda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale oo muhiima waxa ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiintii wakhtiga badan wax soo barayey. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.